الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الناظم رحمه الله: ودونها في رتبة ما جعل على المسانيد فيدعى الجفلا، كمسند الطيالسي وأحمدا، وعده للدارمي انتقدا، والحكم للإسناد بالصحة أو بالحسن دون الحكم للمتن رأوا، واقبله إن أطلقه من يعتمد، ولم يعقبه بضعف ينتقد، واستشكل الحسن مع الصحة في متن، فإن لفظا يريد فقل صفي به الضعيف أو يريد ما يختلف سنده، فكيف إن فرد وصف. ولي بالفتح في الاقتراح أن انفراد الحسن ذو اصطلاح، وإن يكن صح فليس يلتبس، كل صحيح حسن لا ينعكس. وأوردوا ما صح من أفراد حيث اشترطنا غير ما إسنادي. Waxaynu ku dhex jiraa weli mabaaxiftii la xidhiidhay qismiga labaad ee anwaac alculuum alxadiid, waa qismiga loo yaqaano alxadiis alxasan, xadiiska xasanka ah. Mabaaxiftiisii ayaynu soo aragnay in badan oo ka mid ah. Waxayna ugu dambeeyey madinadiisa oo uu sheegay xaafidku, isagoo ka soo naqlinaya Alxaafid Ibn Salaax, madinada xadiiska xasanka ahi iyo meesha uu loo filaanka yahay inuu yahay Sunan Abi Daawuud Asijistani raximah llah. Waxaynu tilmaamnay markaa, ama uu naadimku tilmaamay, masaa'il ku saabsan Sunan Abi Daawuud, gaar ahaan hadalkiisa uu risaaladiisa risaalatuhu ilaa ahli Maka fii wasfi sunanihi uu kaga waramay kitaabkiisa iyo darajada axaadiista ku jirta. Hadal buu marka tilmaamay uu yidhi: waxaan ku sheegay xadiiskays kitaabkaygan asaxiixa iyo wamaa yushbihuhu wamaa yuqaaribuhu, faxayثu yakunu fiihi wahnu shadiid bayantuhu, wailaa fahuwa saalixun wabacduhu asaxu min bacd. Cibaaradan marka masaa'il baa ku jirta. Masaaisha maxaa ka mid a masaaishaynu ka sheegnay, Xasan?
Waxaa ka mid ahayd masaladii koowaad ee ahaa axaadiista uu ka aamusay Abi Daawud, maxay xukunkeeda noqonaysaa?
Ma xukmu alaxaadiis alati sakata canha Abu Daawuud? Khulaasadeeduna waxay tahay awil
Sida waxaa weeye axaadiista muqadamada iska horeeya la siin maayo,
xukun waaxid oo la siinayaa ma jiro.
laakiin tatabuc iyo baarbaaris baa laga
Ayib, hada qowlu man? Qowlka ayaa yidhi fama bihi walam yusaxax wasakat calayhi cindahu lahu lxusnu habat. Hadalka ayaa leh Nuuraddiin Ibnu Salaax.
Salax baa
Khulaasadiisuna maxay tahay?
waa xasan wuxuu ku aamusaa.
Bes wuxuu ka aamusaa waa xasan mar walba, se shuruud baa ku xidhan, Mukhtaar? Wixii aan la saxiix yeelin oo sheekheynka iyo keyrkood. Ha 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 ayib, gayr asheykheyn shardi baa ku xidhan. Famaa bihi walam yusaxax, aan la tasxiix yeelin. Yaa tasxiix yeelaya? Ashaykhaan iyo keyrkood. Ashaykhaan meesha ku saxiix yeelaya waa labadooda kitaab. Keyrkood shardi baa ku xidhan marka saxiixooda la tixgelinayo. Muxuu aha shardigaasi? La Mukhtaar, sii wada. Nacam, an yakuuna miman yumayizu bayna asaxiixi walxasan, shardigaasaa ku xidhan. Idan qowlkaas waa qowlkii Ibnu Salaax.
Miyaa loo nabadgeliyey mise waa lagu qabsaday? Ha ya jamaaca, waa lagu qabsaday. Yaa ku qabsaday?
Qabsaday Cumar Sibt Al-Andalus ayaa niqaashay isagoo
Ibnu Rushayd. Ibnu Rushayd baa yidhi, muxuu yidhi Ibnu Rushayd?
qad yablugu sixata riwaayadka.
Naam, yani xukunkaas uu ka shaygaa uu ka aamusay xasan ma noqon karo, bal waxaa suuragal ah inuu agtiisa saxiix yahay, inuu agtiisa uu saxiix yahay. Yaa kaloo qabsaday? Bes Mukhtaar, yalla Mukhtaar. Abulfatxi. Abulfatxi masalada ku qabsaday ma aha sukuudka, waa masale caam ah. Wuxuu ku qabsaday taqsiimkaa uu qaybiyey, qaybtaa uu kasi aamusay ee aada xasanka ku dul saartay. Xasankaasi sidaa haddaad tidhi waxaad Muslimna ku deji. Marka isagu waa qadiyad kale, wuxuu leeyahay haddaad sidaa leedahay Muslimna ku deji, oo dee waxa weeye waxay isku waafaqsan yihiin Saxiixu Muslim inuu axaadiistiisu saxiix tahay. Marka waa nooc ilzaam ah uu ku ilzaaminayo. Ayib, wuxuu yihi famaa bihi wamaa bihi famaa bihi wahnu shadiidu qultuhu. Xaguu ku caddeeyey alimaam Abi Daawuud axaadiista uu ka aamusay? Ayna bayanahu?
Inuu caddeeyey ikhtilaaf riwaayaat inuu kala duwan yihiin. Kaloo uu ku caddeeyey kutub nuskhooyinka inuu ku caddeeyana waa dhici.
Awala waxaynu leenahay lam yadkur lana ayna sayubayinuhu. Qaacidayna ma siin. Hadduu qaacidayna siin lahaa hadalba kama taagnaadeen. Hadduu odhan lahaa saubayinuhu fi kitaabi haada. Idan taasaa markaa su-aali timid. Hadday marka aynu sunankii ka helno isagoo caddaynaya, fa biha wa nicmat, arrinka way dhanta. Haddii aynu helno xadiis dacfigiisu daran yahay fii Sunani Abi Daawuud, isla markaana aan hadal la soconin, kayfa nuwajih? Maxaynu odhanaynaa?
Marka koowaad waxaa la sameynaya nusakhdii kitaabka la soo
Awal khudwa waa inay intaynaan degdegin nusakhii iyo riwaayaadkii kala duwanaa waa inaynu eegnaa. Ay nacam, alxamdu lilah.
Labaada la sameynayana waxay tahay, labaada la sameynayana waxa weeye in la baaro xadiiskan xadiis la sanada oo hore u soo
In maxay la baaro?
xadiiskan xadiis la sanada oo hore u soo.
Nacam, waxaa suuragal ah xadiiskan xadiis ay isku isnaad yihiin oo hore meel hore uu ku caddeeyey inaanu mar labaad waxba u baahan inuu soo celiyo oo mar labaad uu caddeeyo. Haye,
Saddexaad la waxa weeye in khaarijka laga
in kutubtiisa kale iyo ruwaaddiisa su-aalaadka ay ardaydiisu weydiiyaan, sida su-aalaatu Abi Cubayd Alajuri lilimaam Abi Daawuud oo kale la eego. Idan qofku iskama odhan karo waxaan eegay xadiis baynu helayo, xadiiskii uu ka aamusay, markaa nutacaqab caleyh odhan mayno. Waxaynu u baahannahay waxaasoo dhan in aynu hubsanno. Ayib, waxaynu aragnay markaa Abulfatxi Alyacmuri oo Ibnu Sayid Innaas ah inuu tacaqubay oo ku tacaqubay imaamka ama Ibnu Salaax, oo uu yihi waa taxakum oo Muslim iyo Abu Daawuud inaad sintay ahayd. Sidaad u tiri waa xasan axaadiista Abu Daawuud ka aamusa, waa inaad tirahdaa Muslimna axaadiistiisu waa xasan, sababta oo ah waxaa ku jira rijaal xasanulaxaadiis ah sida Yaziid bin Abi Ziyaad iyo ragga la midkaa. Khulaasada ictiraadka maxaa lagaga jawaabaya? Nacam, Cawil اللي خلف Cawil. Ha, awalan farqi baa u dhexeeyo. Muslim wuxuu shardistay inuu axaadiista uu sheegayaa saxiix tahay, baynama Abu Daawuud aanu shardisan inay axaadiistiisu saxiix noqoto. Ayib,
Riwaayada dabaqaadka
dabaqaadka Imaam Muslim dabaqada saddexaad ee ducafada ah uu ka dheeraaday, baynama Abu Daawuud Wuu soo saaray. Haye, bes, haye, dirir Cabdilqani. Ma fara dabaqada labaad lafteeda oo Yaziid ibn Abi Ziyaad iyo ragga la midka ah, Maxamed ibn Isxaaq iyo ma badsan. Halkaa aynu iskaga joojino, aynu sii wadno darsigeena. Qaala naadimu raximah llah: wa duunaha sunan, kutubta sunanta duunaha waxaa ku sugan oo ka sokeeya fii rutbatin xagga darajada maa kutub jucila la yeelay cala almasaaniidi, masaaniidda lagu dul tartiibiyey, oo fa yudcaa waxaa loogu yeedhaa aljafala, tii caamka ahayd ayaa loogu yeedhaa, ka musnadi Tayaalisiyi. Wadalika mithaal kutubta masaaniidda loo tartiibiyey ka musnadi Tayaalisiy, alimaam Atayaalisi, Abu Daawuud Atayaalisi kitaabkiisa iyo musnadkiisa oo kale weeye, wa Axmeda iyo musnadu Axmed, Axmed musnadkiisa. Wacadduhu Ibnu Salaax, tirinta uu tiriyey lidaarimiyi, kitaabka Daarimi uu masaaniidda ku daray, untuqida, waa lagu naqdiyey. Halkan markii uu ka soo warramay sunanta iyo madino inay u yihiin xasanka u yihiin, ayuu halkan wuxuu ka bilaabayaa nooc kale oo iyaguna anwaacda loo alifo kutubta xadiiska. Horeyna u tilmaamnay kutubta xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam duruq fara badan iyo noocyo kala duwan in loo alifay. Noocyada waxaa ka mid a sixaaxa ka mid a, waxaa ka mid a sunanka, waxaa ka mid a masaaniidda, waxaa ka mid a mustakhrajaadka, waxaa ka mid a fawaa'idda, waxaa ka mid a muwada'aadka, waxaa ka mid a macaajimta, waxaa ka mid a fawaa'idda, waxaa ka mid a mashiikhaadka, waxaa ka mid a cilalka, waxaa ka mid a mawduucaadka, ilaa gayri dalik, wa minha alajzaa. Waxaasoo dhan waa noocyo. Marka wuxuu yidhi sunan haddaad soo aragtay, sunan waxaa darajo ahaan ka hooseeyo ka yar nooca masaaniidda loo yidhaahdo, kutubta masaaniidda la yidhahdo, sida musnadka Tayaalisi iyo musnadka Axmed. Kelmadda musnad haddaad aragto ilaa saddex macne ayaa loo isticmaalaa. Musnad oo bifatxi nuun ah. Musnad waxaa loo isticmaalaa alkutub alatii rutibat, alkutub alatii rutibat alaxaadiiثu fiiha calaa طariiqati asmaa'i الصaxaaba. Waa kutubta loo tartiibiyey axaadiista ku dhex sugan calaa asmaa'i asaxaaba. Saaxibu lmusnad muxuu samaynayaa? Saxaabadii ayuu alfabeeto u qaybinaya. Qaarkood waxay ku bilaabaan casharatu lmubasharuuna biljanna, iyagu waxa weeye miise gaara maadaama ay leeyihiin, kadibna markaasay usoo noqdaan xuruuf lmucjam, kadibna raawigii baa la sheegaya, maalan Abu Bakrin. Kadib waxaa halkaa lagu ururinaya xadiis kasta oo Abubakar uu wariyey, noocu doona ha noqdo, axkaam ha ku saabsanaado, fadaa'il ha ku saabsanaado, keyrkeeda ha ku saabsanaado. Marka maqsuudka kutub almasaaniid waa in axaadiista saxaabigaasi wariyey in la ururiyo. Hadafku waa kaa, biqadi nadar mawduuca uu ku saabsan yahay, biqadi nadar ma la ixtijaajaya mise lama ixtijaajayo. Waadix soo maa? Macna waa macnaha. Macnaha labaad, musnad waxaa looga jeedaa kulu kitaabin dukira fiihi alaxaadiiu, kulu kitaabin dukira fiihi alaxaadiiثu musnadatan, kulu kitaabin dukira fiihi alaxaadiiثu musnadatan, iyadoo sanad leh. Wacalaa haada Kitaabkan Imaam Albukhaari iyo Imaam Muslim waa masaaniid, soo maaha? Soo masaaniid maaha? Sunan Abi Daawuud waa masaaniid. Macnaha marka lagu soco, sababtoo ah asaaniiddii waxaa la sheegay axaadiistii maqruunatan biasaaniidiha, iyadoo asaaniiddeedii ay la socoto. Walidalika alimaam Albukhaari kitaabkiisa magicii isma kitaabu magicii baa la kitaabkiisa Aljaamic asaxiix Almusnad. Almusnad muu macnaha waa musnadka Imaam Axmed oo kale maaha. Yani musnad waxaa looga jeeda ay dukira fiihi axaadiiu musnadatan. Kaasina waa istilaax labaad. Isilaax saddexaad waa kaynoo iman doona taqriiban dhowr iyo toban beyt ka bacdi, almusnad walmusnad almarfuucu aw ma qad wusil ilaa aakhiri. Halkaas ayuu inoogu sheegi doonaa, oo ah xadiiska marfuuca ah ee weliba mutasilka ah ayaa musnad isagana la yihahdaa, ama kitaab ha ku jiro ama cid ha tidhaahdee. Ha yeeshee musnad marka la sheegay saa la isaga itlaaqo, wuxuu ku dhacayaa macnaha ugu horeeya. Fahimtum? Ayib. Hadday haddaba sidaa tahay, naadimku wuxuu ku yidhi rutba ahaan sunanka way ka hooseysaa, rutba ahaan iyo darajo ahaan. Sababtu waa maxay? Maxay uga hooseysaa? Sunanka dabiicadiisu waa lilixtijaaj. Abi Daa'uud iyo Tirmidi marka uu baab kuu caqidayo, baab uu kuu sheegayo, baabun fi lgusli ama baabun fii gusli yowmi aljumuca, maqsuudkiisu waxa weeye inuu kuu sheego xukunkaa fiqiga ah adiladiisii. Asalna adilada la deliishanaya waa inay saxiix tahay. Marka taa macnaheedu waxa weeye kutubu sunan waxaa loo dhigay calaa ariiqati alixtijaaj, baynamaa kutub almasaaniid waxaa loo dhigay calaa sabiili aljamci faqad. Asalkeedu waa sidaa. Marka maadaama labadooda asal ay sidaa kale yihiin, dee maa wudica calaa sabiili alixtijaaji fowqa maa wudica calaa sabiili aljamci faqad. Soo waadix maaha? Ayib, taasi waa fi ljumla. Macnaheedu ma aha kitaab kasta oo sunan ah haddii kitaab kasta oo musnada la hor keeno musnadkaa hooseeya, la. Famusnadu Axmed, musnadka Imaam Axmed, fowqa sunani Ibni Maajah wa fowqa sunani Anasaa'i wa fowqa sunani Atirmidi. Sababtoo Imaam Axmed wuxuu sameeyey musnadkiisa markuu dhigayay intiqaa ayuu sameeyey. Intaqaa, ma macnaa intiqaa? Yani wuu soo uu kala axaadiis badan baa agtiisa uu xifdisanaa. Imsuu xifdisanaa? Wuxuu xifdisanaa 750,000 xadiis. Imise xadiis? 750,000 oo xadiis ayuu xifdisanaa. Kitaabkiisanina 40,000 oo waxla weeye. Marka 750,000 oo xadiis markuu xifdisanaa ayuu wuxuu kuu soo ururiyey, khulaasuu ku siiyey, ilaa culimada qaarkood ay saxiix ku itlaaqeenba, waa musnadku waa saxiix. Darafka galana qaar ay ku itlaaqeen axaadiista qaarkood inay mawduuc tahay, sida Abulfaraj Ibn Ljawzi, inkastoo saniiciisaasi uu yahay saniic aan sax ahayn. Calaa kulli xaal, waxaynu nidhi cinda taxqiiq wuu ka sareeyaa Sunan Ibni Maaja iyo Sunan Tirmidi iyo Sunan Abi Daauud iyo Sunan Nasaa-i, ilaa uu Shaykhu lislaam raximah llah uu yidhi: wamusnadu Axmeda in lam yakun fawqa sunani Abi Daauud falan yakuna aqala minhu. Haddaanu kama sarraynba Sunan Abi Daauud, kama hooseyn karo. Marka taasi tafdiilkaasi waa mid caam oo guud weeye, oo sidaynu u nidhi maalan Saxiixu Lbukhaari asaxu min Saxiixi Muslim, soo sidaa maaha? Haddana waxaa suuragala axaadiis Saxiix Muslim ku jirtaa inay ka sarrayso axaadiis Bukhaari ku jirta. Marka midna waa asal, asalkaasi markaa shardi maaha ajzaada oo dhan Inuu wada koobo. Wuxuu yidhi naadimku raximahullah, laba musnad buu inoo tusaaliyey. Masaaniiddu way badnaayeen. Xagga wadcigana masaaniiddaa ka horeysay sunanta, yani sunantan mashhuurkaa marka la eegayo, wailaa sunan imaam Shaafici almansuub ila imaam Shaafici iyo sunan Cabdilmalik ibni Jurayj, inkastoo haddee aanay oolin, haddana inta aynu hayno xagga wadciga waxaa horeeyey sunan masaaniiddaa horeysay. Asxaabu sunan ee iminka la yaqaano waxay dhammaantood waxay dhasheen qarniga saddexaad bilowgiisa. Ama Imaamu Axmed qarnigii labaad buu dhashay, Tayaalisina waa uu ka sii horeeyeyba. Musadad iyo ragga la midka, Cabdi bni Xumayd Alkashi iyo Abubakr Alxumaydi iyo masaaniidoodaasi sunantoo dhan way ka horeeyeen. Aayaalisi musnadkiisa, Tayaalisi haddaad asaaniidda ku aragto, laba sheikh baa caan ku ah. Haddaad asaaniidda ku aragto xadathana Ayaalisiy, laba sheikh baa caan ku ah. Awalan, Tayaalisa waa nisba ila Tayaalisa, waa koofiyad la xidhan jiray weeye ayaa loo tiiriyey. Marka waxaa laga yaabaa awoyaashii iyo qaar ka mid a ayaa ka shaqayn jiray oo koofiyadaha samayn jira laga yaabaa. Labadu mid waa Abu Daawuud Atayaalisi, waa saaxib almusnad, isagu wuxuu caan ku yahay musnadkiisa. Sulaymaan ibnu Daawuud, Abu Daawuud Atayaalisi. Ka labaad waa Abulwaliid Aayaalisi. Abulwaliid Aayaalisi, Abulwaliid Aayaalisi, Abulwaliid Aayaalisi magaciisa waa Hishaam ibn Cabdilmalik. Hishaam ibn Cabdilmalik, si aydaan u ilaawin, waxay isku magac yihiin xagga magaca iyo magaca aabbaha bay iska waafaqeen. Khaliifkii muslimiinta ee reer Bani Umaya, Hishaam ibn Cabdilmalik, soo garamaysaan? Ayib, marka musnad Tayaalisi waxay culamadu isku khilaafeen, ma Sulaymaan ibnu Daawud, Abu Daawuud Atayaalisi, ma isagaa qoray mise ma qorin? Sida raajixana isagu ma qorin, laakiin ardaygiisii Yunus ibnu Xabiib ayaa kitaabka leh oo axaadiistii uu shiikhiisa ka maqlay wax ka mida weeye kitaabkani. Marka musnad Tayaalisi xagga wadciga uu ka dambeeyey musnad Imaam Axmed, waayo Yunus ibnu Xabiib dee wuxuu ahaa Imaam Axmed uu ka dambeeyey. Waadix soo maa? Wuxuu yihi waduunaha sunanta, haadu sunantay u noqonaysaa. Sunanta waxa ka sokeeya fii rutbatin, xagga darajada, maa kutub jucila la yeelay cala almasaaniidi, masaaniidda la kor yeelay oo lagu tartiibiyey. Fayudcaa waxaa loogu yeedhaa aljafala ayaa loogu yeedhaa. Jafala waxaa jira wuxuu ka soo qaadatay berigii hore carabtu markaa dadka allabari ama munaasabad ugu yeedhayso, laba dariiqa way kuu bannaantay: inaad barawaxiso, tiraahdo war waxaan casumad baan leeyahay, kaalay isu kaalayo, deedna dadkao dhani bay kuu yimaadaan. Midaad isjeceshihiin, mid isneceb tihiin, mid khariban, mid sarreeya, mid hooseeya, mid shiikha, waxaasoo dhan. Marka dacwada noocaasoo kale, yeedhmada noocaasi, dadka oo dhan iyadoo la kala soocay loo yeedho ayaa carabtu jafala u yaqaanaan. Mararka qaarkoodna dad gaaraad dooranaysaa. Oo berigii hore iminka dee xafladaha kaadhar baa la isugu yeedhaayo, qofku intuu kaadhar daabacdo mar walba kolleyba waa naqara baa la yihahda. Naqara dacwada khaaska ama yeedhmada khaaska naqara baa la yihahdaa, jafala iyo naqara. Marka iminka naqaradaa badan, waayo qofku markuu casuumad ama xaflad leeyahay kaadhar buu soo samaysanayaa, kaadharkii buu qaybinaya, dee nin kaadhkaa loo dhiibay unbaa imanaya. Laakiin dee berigii hore wakti aan saa u fogeynba, intaan kaadharkan iyo ilbaxnimadan bakhaylnimada hoosta ku wadata la gaadhin, Qofku waxaa laga masaajidka intuu iskaga soo tukado, inta musalliinta ee joogta ina barya maanta waynu alla bari baynu leenahay, dadka o dhan lasoo dareeriyo ama basas la hor istaajiyo, dadku ay iska soo buuxiyaan basaska. Waqtiyada qaarkoodna waxaa dhacaysa in qofku intuu yimaado masaajidka dhowr qof dhegta u saaro o yidhaahdo salaada marka la tukado yar ka yar dad ka yara dambe. Marka midna jafala baa la yihahda, midna naqra. Walidalika Tarfata ibn Cabdi Albakri, shaacirkii jaahiliga ahaa, wuxuu yihi: wanaxnu fi lmashtaati nadcu ljafala. Wanaxnu qabiilkiisu faaninaya, fi lmashtaati. Tarfa ibn Alcabdi Albakri waxaa ka mid ahaa gabayadiisii: wanaxnu fi lmashtaati nadcu ljafala. Annagu, yani reerkoodu sheegayay, waktiga shitaaga ee qaboobaha yeedhmadayadu waa taa caamka ah, dadkoo dhan loogu yeedhayo. Oo carabtu xilliga qaboobaha waxaa jira karam bay horta ku sifaysnaayeen carabtu, iyagoo jaahiliyadoodii ku jiray haddana karam iyo sharaf ayay lahaayeen. Weliba xagga waxbixinta aad bay ugu horreeyeen. Xilliyaa jira laakiin ay ka sii xag jirto waxbixintu, oo xilliga qaboobaha ee dadku qabowgana badanaaba gaajo iyo diif baa la socotaa, marka saxro iyo bannaan la joogo xilligaasoo kale annagu dadka waxaanu ugu yeedhnaa cuntada iyo si caama baanu ugu yeedhanaa. Laa taraa alaadiba fiina yantaqir. Laa taraa alaadiba, yani ka dadka u yeedhaya ee odhan war cuntada u kaalayaay ee fiina annaga nagu dhex jiraa, arki maysid yantaqir inuu dadka si gaara ula faqfaqayo odhanaya adigu keligaa kaalay. Annaga dacwadayadu iyo yeedhmadayadu waa mid caama. Wanaxnu fi lmashtaati nadcu ljafala laa tara alaadiba fiina yantaqir. Marka musnadku uu shabahaayo, sunanku waa intiqaar, sunanku waa intiqaar oo dee baab walba xadiis iyo xadiiseyn iyo laba iyo bay ka soo qaadanayaan. Amaa musnadku saxaabi kasta wax allaale wixii uu wariyey bay isugu keenayaan. Wuxuu yidhi: waalxukmu xukun lilisnaadi, isnaad la xukumaa, bisixati sixa lagu xukumo, aw ama bilxusni lagu xukumo, xasannimo, duuna alxukmi xukun la-aantii, lilmatni matni la xukumayo. Ra'ow sidaasay arkeen muxadisiintii, ee ra'ow lmuxadisiin, culimada muxadisiintu waxay arkeen xukun isnaadka la xukumaa sixa iyo xusni lagu xukumaa matni sokadii buu noqonayaa, oo kama laazimayo matniguna inuu saxiix yahay ama xasan yahay. Haddaba waqbalhu, aqbal xukunka oo matniga u aqbal, in atlaqahu hadduu sii daayo man mid yuctamadu la cuskanayo, walam yucaqibhu, walam yucaqib aanu raacin hu xukunka bidacfin dacfi oo yuntaqadu lagu naqdinayo. Halkan wuxuu tilmaamaya labadan beyt masale ay muxadisiintu ka hadlaanoo muxadisiinta qaarkood baa mararka qaarkood waxay yidhaahdaan hada alxadiis saxiixu lisnaad wa xasanu lisnaad. Wuxuu xukunka ku dhacay maxay? Isnaadkii. Sixadu iyo xusniga waxay ku dhaceen isnaadkii. Mu odhan wa hada xadiisun saxiix ama hada xadiisun xasan, ee wuxuu yidhi hada alxadiis saxiixu lisnaadi aw xasanu lisnaadi. Xaaladda noocaasa wuxuu yidhi haddii uu sidaa yidhaahdo matnigii ma gaadhayo ee isnaadku ku gaar noqonaya, sababtoo ah matnigana shuruud baa loo eegaa, isnaadkana shuruud baa loo eegaa. Oo shantii shardi aynu soo aragnay, itisaalka iyo cadaaladda iyo dabdiga, saddexdaa waxaa lahaa isnaadka, oo midna ku saabsanaa xidhiidhka inuu xidhiidhsan yahay, Midna ku saabsanaa raawiga. Soo sidaa ma ahayn? Markaan ku idhaahdo saxiixulisnaadi aw xasanulisnaadi, isnaadkii baan kuu xukumay. Dee mas isnaadkii oo saxiixa ayaa waxaa dhici karaysa matnigii inuu daciif noqdo, sida cagsiguba u dhici karo. Waxaa suuragala matnigii oo saxiixa in isnaadkuna daciif noqdo, isnaadku inuu daciif noqdo. Haddaba wuxuu yidhi arrinkaas haddii sidaa la yidhaahdo xukunka lagu rido isnaadka, matniga gaari maayo. Sidaasaanay muxadisiin qabaan. Wuxuu ka daba keenay cidda sidaa odhanaysaa hadday yihiin cid lagu kalsoon yahay oo muctamad ah, ha la aqbalo oo matnigana ha la gaadhsiiyo, haddii aanu wax dacfi ah ama naqdi ah daba dhigin. Oo maalan Ibnu Maciin oo kalea yidhi hada alxadiisu isnaaduhu saxiix. Waxaynu ka qaadanaynaa in matniguna saxiix yahay, sababtoo ah ciddan itlaaqday waa cid lagu kalsoon yahay, cilmigooda lagu kalsoon yahay, khaasatan xadiiska lagu kalsoon yahay. Waxna kama daba keenin, wax naqdi tilmaamayana ma raacin. Maxaa meesha ka baxay markaa? Haddii cidda sidaa leh aanay muctamad ahayn, ama waa muctamadee hadal buu ka daba keenay, ama isagu ha yidhaahdo ama cid kalea ka soo naqliye. Waadix soo maaha? Haddaba culimmadu waxay yidhahdeen qaarkood oo tacaqubaya Ibnu Salaax, waxay yidhahdeen acyaana bi hada alkalaam lianna aakhirahu yanqudu awalahu. Hadalkani waa hadal si isaga yaro hor imanaya, sababta oo ah marka hore wuxuu ku yidhi muxadisiin waxay arkeen haddii la yidhahdo saxiixulisnaadi ama xasanulisnaadi, matniga xukunkaasi gaari maayo. Sidaa may odhan? Ayib. Haddana wuxuu ku yidhi aqbal haddii cid la cuskanayo muctamad ay sidaa yidhaahdaan. Waxaa isweydiin leh, cidaan muctamad ahayni sidee bay marka hore uga hadli karaanba? Cidaan muctamad ahayn oo aqoon u lahayni miyay suuragal tahay inuu yidhaahdo saxiixulisnaadi? Isnaadna ma xukumi karo, matnina ma xukmi karo. Waadix soo meesha ishkaalka lagaga keenay soo waadix maaha? Waayo xaggii hore wuxuu yihi matniga xukunka muxadisiintu waxay arkeen sanadka xukunka la xukumaa inaanu ka dhalanayn matnigiina in la xukumay. Waayo muxadisiin dee waa muctamadiin wey. Waayo haddana wuxuu yihi muctamad ciddii ah hadday tidhahdo iyada ka aqbal, oo kuwii hore maxay ahaayeen? Ma hayr muctamadiin ba? Haddaad tidhahdo waa haa, hayr muctamad sidee buu uga hadli karaa waa fanniga? Waadix soo maha? Alxaafid Asakhaawi iyo keyrkii waxay ku busho bixiyeen, waxay yidhaahdeen ictimaadka darajaad ah, ictimaadka ayaa darajaado. Tan dambe wuxuu uga jeedaa dadka dee a'immada khulaska iyagu daqaayo ka gaadhay ictimaadka, saasuu ku busho bixiyey. Biqaaci oo kale isagu waxyaabo kale ayuu ku busho bixiyey, waad eegi doontaan insha Allah annukat alwafiya. Wuxuu yihi walxukmu xukun lilisnaadi, isnaad la xukumo, bisixati saxiixnimo lagu xukumo, aw bilxusni lagu xukumo, duuna alxukmi xukun sokadii, lilmatni matni la xukumay sokadii, ra'ow sidaasay arkeen. Bimacnaa isnaad in la xukumo inaanu ka dhalanaynin matni in la xukumay, sidaasay muxadisiin arkeen. Waqbalhu aqbal haddaba xukunkaa isnaadka la xukumay, in atlaqahu hadduu itlaaqay oo sii daayo warkaa uu yidhi man mid yuctamadu la cuskanayo, oo walam yucaqibhu aanu ka daba keenin bidacfin dacfi aanu ka daba keenin, dacfigaasoo yuntaqadu lagu naqdinayo. Wastushkila alxusnu maca asixati fii matnin, fain lafdan yurid faqul sifii bihi adaciifa aw yurid maa yakhtalif sanaduhu fakayfa in fardun wusif. Halkan masaladan uu kusoo khatimay baabkii ama qismigii xasanka. Masaladana waxay tahay alimaam Tirmidi raximah llah ayaa wuxuu isticmaalaa kitaabkiisa sunanka ah, wuxuu isdaba dhigaa laba kelmadood oo aan kulmi karin.
Waa maxay saxiix iyo xasan? Saxiix waynu soo aragnay, xasanna waynu soo aragnayoo inuu laba qaybood u qaybsamo. Xasanku waa darajo hooseysa, oo markii uu xasan yidhi wuxuu sugay darajo hooseysa, soo maaha? Haddana saxiix buu yidhi, wuxuu sugay haddana darajo sare. Miyay suuragal tahay ardaygu inuu yidhahdo waa imisaad keentay darajadii imtixaanka, inuu yidhahdo waxaan keenay jayid jiddan imtiyaaz? May kulmi karaan? Dee imtiyaaskuna waa mid wax la yaqaano, jayid jidkuna wax la yaqaano. Ama E baan keenay iyo B baan keenay, E baan keenay, imtixaan keliya mar keliya miyuu wada odhan karaa? May. Oo waxay yidhaahdeen darajada sare markaad sugtay waxaad nafiday tii hoose, tii hoose markaad sugtayna tii saraad nafisay. Marka suuro waaxida inaad diidme iyo ogolaansho ku wada kulmisaa dee wax dhici kara maaha. Hada kitaabkiisana aad bay ugu badantay: hada xadiisun xasanu saxiix, hada xadiisun xasanu saxiixu laa nacrifu ila min hada alwajh, hada xadiisun xasanu saxiixu gariib, ila gayri dalik. Haddaba culimmadu way isku khilkhilaafeenoo ilaa 15 jawaabood bay gaadhsiiyeen masaladaasuu. Dhowr jawaabihii lagaga jawaabay inoo keenay. Ishkaalka waa la fahmay, soo maha? Wastushkila waa ka kule. Ishkaalku waxa weeye, sidee buu xadiis keliya ugu kulmi karaa, sidee buu xadiis keliya ugu kulmi karaa daraja alculya iyo darajat dunya fi aanin waaxid? Suuragal maaha. Haddaba bal aynu eegno. Wastushkila, waa la istishkaalayoo mushkilad iyo in hawli ka jirto ayaa la istusay. Alxusnu, xusni baa la istishkaalay, maca sixati, sixa lala qabo, fii matnin, matni gudihii waxa weeye loo wada isticmaalo. Yani xadiis keliya in la yihahdo waana saxiix waana xasan ayaa la istishkaalay. Haddaba fain lafdan yurid, fain lafdan, fain yurid, hadduu u jeedo Tirmidi xusniga lafdan, xagga lafdiga hadduu uga jeedo, lafdiguu xasan ka yahay, darajadana saxiix buu ka yahay, faqul, waxaad tidhaahdaa, sif, ku sifee dee arrinkaana, bihi maaga addaciifa, daciifka laftiisa ku sifee. Kaasi waa qodobkii koowaad. Qolaa waxay yidhahdeen, waa Ibnu Salaaxe, xasanun saxiix markuu ina leeyahay, saxiixana xaggii darajadu uga jeedaayo, xadiiskani waa xadiis saxiixa buu ina leeyahay. Xusnigana xagga lafdigiisa iyo alfaadiisa iyo weedhaha uu ka kooban yahay ayaa ah weedho aada iyo aada u wanaagsan. Ibnu Salaax baa sidaa yidhi. Waxaa ka daba tegey Ibnu Daqiiq Alciid, waa meesha uu leeyahay fain lafdan yurid faqul sifi bihi daciifa, oo wuxuu yidhi hadalkaasi dee waxaa suuragal ah in daciifka laftiisa la yidhaahdo lafdigiisu wuu fiican yahay, in la yidhahdo hada xadiisun daciifun xasan, oo la yidhahdo daciif waxaynu uga jeednaa xaggii darajada, xasanna waxaynu uga jeednaa xaggii weedhaha. Bale axaadiista mawduucee la dejiyey beenta ayaa mararka qaarkood ay waxa weye alfaad fiican ku soo aroorta. Marka qowlkaas waa daciifa layleh in la yidhaahdo lafdigaa looga jeedaa oo lafdigiisaa wanaagsan. Dee kii daciifkaana ma la odhanaya? Cidima odhan cid tidhi ma jirto hada alxadiisu xasanun daciifun, cidima odhan. Kaasi waa qowl. Aw yurid, ama wuxuu uga jeedaa maa isnaad yakhtalif uu iskhilaafayo sanaduhu sanadkiisu, aw ama yurid wuxuu uga jeedaa maa xadiis yakhtalif uu iskhilaafayo sanaduhu sanadkiisu uu iskhilaafayo. Haddaba fa kayfa, waa yaabe, in fardun wusif, in wusifa haddii la sifeeyey fardun, xadiis fardi ah haddii weedhaa lagu sifeeyey, bal ka waran. Halkanna waa bixin labaadoo wuxuu yidhi Ibnu Salaax, waxaa kaloo la odhan karaa xadiiskan uu leeyahay saxiixun xasanun laba isnaad buu leeyahay. Marka waxa weeye laba sanadoo kala duwan buu leeyahay, sanadna waa saxiix, sanadna waa xasan. Marka meesha waxaa ka dhacday kelmaddu wow baa ka dhacday, wow. Marka wuxuu ahaa hada alxadiisu xasanu wa saxiixun, yani xasanu biictibaari hada alisnaadi Wa saxiixun biictibaari hada alisnaadi. Marka gaayada waxaa ku jira wowgii unbaa meesha ka dhacay. Taa macnaheedu markaa xadiiska uu sidaa ku sifeeyey wuu ka sarreeyaa xadiiska uu saxiix keliya ku sifeeyey, soo ma? Xadiiska uu ina yidhahdo hada xadiisun saxiix iyo xadiiska uu ina yidhahdo hada xadiisun saxiixun Xasan, oo aynu nidhi bimacnaa laba ariiq buu leeyahay, wuu ka sarraynayaa xadiiska saxiix keliya leeyahay, waayo maa lahu ariiqaani fawqa maa lahu ariiqun waaxid. Taana waa fahamtee, soo maaha? Taana waa laga daba tegey. Wuxuu yihi fakayfa in fardun usif. Hadalkaas wuu fiicnaan lahaa, laakiin bal ka waran xadiiska uu xasanun saxiix yidhi hadduu yahay xadiis ariiq keliya leh oo laba ariiq baan lahayn, maxaad kaga jawaabaysa? Tii hore kuu nabadgelinayo xadiis laba ariiq leh haddii la yidhaahdo midna waa Xasan, midna waa saxiix, sidaasuu isu raaciyey labada weedhood, balka ariiq keliya leh sideebay ugu kulmi karaan xasanun iyo saxiix? Taana culimmadu waxay yidhaahdeen way kulmi karaanoo waa binnadari ilaa annaaqid, qofka naqdinaya ayaa ku taradudsan oo wuxuu leeyahay xadiiskani talow ma Xasan baa mise waa saxiix? Marka maadaama uu ka shakisan yahay ayaanu midna goyn. Deedna markaasuu ku yidhi xasanun saxiix. Marka halkaana waxaa ka dhacday kelimatu aw, oo macnaheedu wuxuu noqonayaa hada alxadiisu xasanun aw saxiix. Soo waadix maa? Marka sidaa haddii la yidhaahdo xadiiska saxiix la yidhaahdo iyo ka la yidhaahdo saxiixun aw Xasan, keebaa sarreeya? Ha yes, saxiix xadiiska la yidhaahdo iyo ka la yidhahdo saxiixun aw Xasan, keebaa sarreeya? Saxiix bilaa shak, waayo shay la jasmiyey oo la gooyey iyo mid laga shakisan yahay isku darajo maaha. Intaa markuu sheegay wali abilfatxi fi liqtiraaxi, labadaa qowlee hore waxaa sheegay Ibnu Salaax, labadaba waxaa ka daba tegey Ibnu Daqiiq Alciid, waa Abulfatxiga Alqushayri. Marka kaanamaa in la yidhi haddaad Ibnu Salaax labadiisii qowlba ka bushisay, adigu maxaad haysaa? Deedna waa kan wuxuu wali abilfatxi waxaa u sugnaaday fi liqtiraaxi, kitaabkiisa Iqtiraaxa la yidhaahdo, fii fani lisilaax, aliqtiraax fii fani lisilaax, waxaa u sugnaaday inuu yidhi ana infiraad alxusni, xusni oo gooni u baxaa, du istilaaxin, mid isilaax iyo si lagu heshiis yahay u saaxiiba weeye. Wain yakun hadduu yahay saxa mid ansaxay, falaysa yaltabis ma ahaanin mid dhehgelaya. Kullu saxiixin, maxaa yeelay mid kastoo saxiixin xasanun Xasan weeye, laa yancakisu ma cagsi ma noqonayo. Awraduu waxay ku soo arooriyeen Ibn Daqiiq Alciid maa saxa wixii ansaxay min afraadin afraad ah, xaytu meelo ishtaradnaa aynu shardinay hayra maa isnaadin, isnaad hayrkii wax ka badan isnaad aynu shardinay. Ibnu Daqiiq Alciid horta aynu fahamno. Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu ku leeyahay sideedaba xasanku marka keligii la sheego isilaaxii caadiga ahaa ee aada soo baratay ayuu ku soconaya. Xadiiskii haddaba ansaxay u kaalay, xadiiska ansaxay iyo xadiiska xasanka ahi nin waliba darajooyin bay iska wadaagaan. Haddaynu si kale u dhigno, masaajidka haddaad damacda inaad dusha u baxdo, inta aadan dusha gaadhin soo meel hoose sii mari maysid. Darajooyinkan hoose waxaynu u bixinaynaa Xasan, xaggaa sarena saxiix baynu u bixinaynaa, soo maa? Saxiix ma gaadhi kartid ilaa inaad Xasan sii marto. Saxiix ma gaadhi kartid ilaa aad Xasan sii marto. Marka wuxuu leeyahay xasankii waxaa laga helay darajooyinkii saxiixa wax ka mid a, idan markaa saxiix kolleyba wuu sii dhex maray. Marka sidaa daraaddeed buu isu jamcinayaa, wuxuu leeyahay waa saxiixun iyo Xasan, bimacnaa xadiiskan saxiixa ahi intaanu saxiix noqon xasanna wuu sii dhex maray. Laakiin haddii gooni loo sheego isilaaxii buu qaadanaya. Soo waadix maaha? Waa meesha uu ku leeyahay. Laakiin cagsigu suuragal maaha. Xadiisku inuu Xasan noqdaa ma inuu saxiix soo maraa marka hore? May, isagu de xaggii hoose bilowgii buu taaganyay. Jaranjaradan hoose inaad ku istaagto ma waxaad u baahantay tasare ka soo bilowdo? May, iyadu waa asaaskii. Marka asaaskii isagu xagga sare ma soo maro, laakiin xagga sare ka ku socda asaaska waa inuu soo maraa. Waa meesha uu leeyahay kullu saxiixin Xasan. Marka maadaama saxiix kastaaba xasannimo uu sii dhex maray, Sidaasuu ugu itlaaqay oo xasanun saxiix u leeyahay. Ibnulmuwaaq nin la yihahdaa ka daba tago, wuxuu yidhi marka calaa haada wuxuu uga jeedaa Ibnu Daqiiq Ciid hadalkiisu xadiis kasta oo uu saxiix ku magacaabay xusnina hoostuu ku wataa, xusnina hoostuu ku wataa. Ibnulmuwaaq baa wuxuu yidhi marka macnaheedu waxa weeye xadiis kasta oo Tirmidi uu yidhaahdo saxiix, xasanna waa iska yahay. Wuxuu yihi taa waxaa lagugu bushinayaa Ibnu Tirmidi mararka qaarkood dee xasanka wuxuu u shardiyey inuu ariiq akthar min ariiq ku yimaado saxiix, laakiin uma shardiyin. Kii laba ariiq loo shardiyey inaad tidhaahdo ka saxiixay labada ariiq waxa weeye waa inuu isaguna soo maraa, sax ma aha. Adigu kaana Xaafid Ciraaqi baa isna usii jawaabay. Calaa kulli xaal hadalkaas Ibn Tirmidi uu sheegay sidaas ayuu mushkil u yahay. Haddaynu soo ururino waxaynu odhan karnaa intuba waa suuragal, ilan Tirmidi miduu diiday ma jiro, intaba waa ka suuragal. Waxaynu eegaynaa saxiixun xasanun saxiix haddii uu yidhaahdo, waxaynu eegaynaa marka hore wartalow sanadkani ma laba ariiq buu leeyahay xadiiskani mise ariiq keliya? Hadduu laba ariiq leeyahay waxaynu leenahay wuxuu uga jeedaa saxiixun wa xasan. Haddaanu laba ariiq lahayna waxaynu odhan karaynaa wuu ku taraduday. Wax isdiidaya marka ma aha. Waxa ugu yaro baciidsan uu qowlka odhanaya xusni lafdiya buu uga jeeda, kaas waa baciid. Wastushkila, ishkaal baa laga muujiyey alxusnu xasannimo maca sixati, sixa lala qabo, fii matnin, matnin gudihii. Ee fain yurid hadduu u jeedo lafdan xagga lafdiga inuu xasan ka yahay, faqul waxaad ku tidhahdaa sifi, faqul waxaad tidhahdaa sifi ku sifee dee bihi xusnigaba adaciifa, daciifka laftiisaba dee xasan iska dhe, xasanun daciifun dhe, wax jirana ma aha. Aw ama yurid wuxuu u jeedaa maa xadiis yukhtalaf laysku khilaafayo sanaduhu, yakhtalifu iskhilaafayo sanaduhu sanadkiisu, bimacnaa akthar min sanad ah. Fakayfa waayaaba in fardun wusif, haddii isagoo fardiya uu soo aroorana bal ka war. Waliabilfatxi, Abulfatxi waxa u sugnaaday fi liqtiraaxi, kitaabkiisa iqtiraaxa la yidhaahdo waxaa ugu sugnaaday ana infiraada alxusni, xusan xasan oo gaar ahi, du isilaaxin, isilaax mid u saaxiiba weeye, waa xasankii aad taqaanay. Wain yakun hadduu yahay xadiisku saxa mid ansaxay, falaysa yaltabis, shaki kuma jiro, wax mushkilada ma laha. Maxaa yeelay kullu saxiixin, saxiix kastaaba xasanun xasan weeye, marka kolleyba uu soo maray darajada. Laa yancakis, cagsigu laakiin sax ma aha. Wa awradu way ku soo arooriyeen Ibnu Daqiiq maa shay saxa ansaxay oo min afraadin afraad ah, xaytu meel ishtaradna aynu shardisannay hayra maa isnaadin, xasanka aynu shardinay isnaad wax ka badan. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancam cala cabdihi warasuulih Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.